Odayaasha waxgaradka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka kala dhacda ee degmada Dhahar ayaa maanta kulan ay isuga yimaadeen uga hadlay soodimaha gobolka Haylaan, waxayna sheegeen inaanan marnaba la kala qaybin karin gobolka Haylaan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka kala dhacda ayaa dowladda Puntland ugu baaqay inay dhaqso uga laabato warqadii dhowaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Weli ma ay soo nama soo marin, mana aanan arag gobol gobol lagu dhinac rabo oo muxuu ahaaye mas-uuliyaddiisii gobol kale loo wareejiyo. Taasuna waxa weeye waa mid daraansho ah. Diiwaangelinta waa soo dhoweynaynaa, doorashadu weligeeda jira waa soo dhoweynaynaa, laakiin sistamka wax ku socdaanin yaanu muxuu ahaye hor taaganahay oo muxuu ahaaye qaldan.
Waxaan soo dhoweynaynaa baaqyadii ka soo baxay xildhibaanada, nabadoonnada, waxgaradka gobolka Haylaan baan soo dhoweynaynaa. Baaqaasoo ku salaysnaa warqaddii ka soo dustay wasaaradda arrimaha gudaha. Anuu mid bayaan u soo baxday uma arkayn, waxaan arkay mid soo dustay. Warqaddaasu buuq bay gelisay gobolka Haylaan iyo shabaabkeeda iyo madaxdeeda, xildhibaanadeeda, nabadoonadeeda, waxgaradkeeda. Warqaddaasi buuq bay gelisay.
Dalku ma aha dal maanta la doondoonayo, waa dal curada, xuduuduu leeyahay, soodimuu leeyahay, degaamuu kala leeyahay. Warqadda ka timi wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha waxaanu qaadan karro iyo waxaanu aqbalayno midna ma aha.
Gobolka Haylaan oo Dhahar wax badan oo u dulqaadanayay oo gaboodfalax inay jireen, waayo waxaa ka mid ah maalin walba jeeyagoosi la jeeyagoosanayo gobolka dalkiisii iyo dadkiisiiba, dibna aan loogu soo noqonayn garawsho iyo siday wax yihiin u fiirsa la'aan. Arrinta caynkaasa haddaanu nahay dadkaa deegaankaa halkaasa waa ka soo horkajeednaa.
Wax gobolkuna ma googo'i karo, lamana googoosan karo, kuna wax qaybsan mayno, kuna wax qaadan mayno, mana ogolin, doorashana ku geli mayno, mana ogolin, sina uma ogolin, sina u yeeli mayno.
Baaqii la soo jeediyey oo cuqashi soo jeedisay, oo odayaashu soo jeediyay, oo dhaal laga soo jeediyey, oo xildhibaanadu soo jeediyeen baanu ku taageeraynaa, mana aanu doonayno. Assalaamu calaykum waraxmat.
Waxa ku lifaaqan oo la sheegaayo oo maamulka xaggiisa ka yimi oo golayaasha qaarkood la isku afdhaafay oo la isku afgaran waa lagu kala kacay, annaga nala ku maamuli maayo. Haddaanu nahay reer Hayland, nala ku maamuli maayo, soconna mayso.
Waxaan shirkani daba socdaa qoladii nabadoonnadii iyo guurtidii gobolka Haylaan ee degmadiisa Dhahar shalay lagu qabtay shirkii. Wuxuu daba socdaa oo kale xildhibaanadii deegaan doorashadu ahayd gobolka Haylaan oo iyana ka hadlay Puntland, kuwaas ayuu daba socdaa. Marka annagu waxaanu leenahay waxyaalaha khaldan ilaa wax laga soxo haddee ma suurtoobayso wax diiwaangelina.
Googoosi maanta ay googoyso Puntland googoyso kama aqbilin, kamana yeelin, kana qaadan mayno.
Haddaanu nahay gobolka Haylaan, wax diiwaangelina, hadalku inuu cad yahay baa fiican, inuu sumad leeyahay baa fiican. Wax diiwaangelina haddaan arrintaa iyadaa laga noqon oo waxa weeye laga waantoobin oo waxa weeye raallinimadeeda aan si deg dega loola iman, wax diiwaangelin inaanan ugu shaqaynayn baanu halkan ka caddaynaynaa.
Waa Maxamed Faarax Xawaare, wararka warbaahinta caalamiga SBC, Dhahar.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.